Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa M-Pesa iyo PayPal sida laisugu connect gareeyo. Waagii hore waxaa jiri jiray website oo toos ula shaqeeyo labadooda sida laisugu connect gareyn lahaa. Websitekaas waxaa la joojiyey 16-ka bishan. Haddaba marka ugu horeyso waxaa soo download gareynaysaa app oo M-Pesa ah. Kadib appkaas hoos ayaa u soconaysa, dhinaca hoose waxaa ku jira M-Pesa. M-Pesa ayaad click siinaysaa. Muuqaalkan ayaa kuusoo baxayo. Marka aad taabatid PayPal ayaan dhihi rabaa. PayPalka markaad taabatid, wuxuu ku weydiin doonaa passwordka oo M-Pesada, waa gelinaysaa. Linkigan ayuu ku siinayaa oo PayPalka ah. Dhanka hoose ay ku qoran tahay linkigaas ayaad click siinaysaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu search gareeyo. Wuxuu ku weydiin doonaa Gmailka iyo passwordka oo M-Pesada. Kadib waad gelinaysaa. Hadda meeshaan aan qarinayo waxaan u qarinayaa in aysan dadka arkin Gmailkeyga iyo passwordkeyga. Kadibna markaad geliso, wuxuu dhihi doonaa, wuu bilaabi doonaa inuu raadiyo. Sidaan ayuu kuu soo saari doonaa. Waqti yar kadib wuxuu ku tusinayaa page ayuu kuu soo saari doonaa, pagekaas oo kugu tusi doono in ay isleeyihiin magaalooyinka wixii aad ku register garaysay PayPalkaada, sida magaaladii, ID numberki. Haddii wax ka bedeleyso waa ka bedelay. Telefonka haddii waxba ka bedeleyn, waxba ka bedeleysa. Inaa waxba ka bedelina fiican. Haddaa wax ka bedeleyso, way kuu shakinayaan. Hoos ayaad tegeysaa meesha ugu horeyso, ugu hooseyso. Kadibna waxaad leedahay "I agree", waa ogolaanaysaa. Waxyar kadib sidaas ayay isku connect garaynayaan labadooda. Easy ayaa lacagta la soo bixi kartaa. Maalintii waxaa la soo bixi kartaa 250,000 oo lacag Kenya ah. Waa mahadsantiin.